Wargeyska Carabiya Jadiid ama New Arab oo ay maalgeliso shirkad warbaahineed oo dowladda Qatar ay leedahay ayaa soo bandhigay warbixin uu ku sheegay qodobo sir ah oo ku jira heshiiskii nabadda ee Gaza ee lagu gaaray Sharmasheekh. Wargeyska wuxuu sheegay in qodobo aan kor loo sheegin ay jireen oo ku dhex jiray heshiiska. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in warbaahinta Israa'iil ay shaacisay faahfaahin cusub oo ay ku tilmaameen qodobo sir ah oo lagu daray heshiiska xabajoojinta iyo iswadaarsiga maxaabiista ee u dhexeeyay Israa'il iyo Xamaas, kuwaas oo ilaa hadda aan lagu darin baa layidhi dukumentiyada rasmiga ah ee la ogyahay. Wargeyska Carabiya Jadiid wuxuu baaray waxa ay yihiin qodobadan sirta iyo sida ay u saamayn karaan mustaqbalka nabadda ee muddada dheer ee Gaza. Warbixintan ayaanu ku faahfaahin doonaa qodobada sirta ah ee wargeyskan uu baaritaanka ku sameeyey ee faahfaahintan uu ka soo bandhigay. Waa Sabti, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Magaciiguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sida ay shaacisay idaacadda ciidamada Israa'il oo wargeeska Carabiya Jadiidu soo xigtay, waxaa laisku raacay qaab dhismeed bila'aadanimo oo sir ah oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Oktoobar sanadkii 2023 u oggolaanaya Falastiiniyiinta ka barakacay Gaza inay dib ugu soo laabtaan dhulkooda, iyagoo maraya xadka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Gaza. Tani waxa ay saamaynaysaa dadka reer Gaza ee ka hor dagaalkana ku sugnaa meel ka baxsan marinka Gaza ee doonaya inay dib ugu soo laabtaan gudaha marinka. Kuwaas ayaa markii ugu horreysay loo oggolaan doonaa, iyagoo adeegsanaya xadka Rafax ee dhinaca Masar iyo Gaza, inay dib ugu soo laabtaan gudaha marinka Gaza. Tani waxay ahayd baa layidhi mid laga fakarayay tan iyo bilowgii dagaalka, balse horey looma ogolaanin qof Falastiini ah oo ka maqnaa marinka Gaza inuu dib ugu soo laabto. Isla qaab dhismeedkan ayaa dhigaya in maalin kasta ay gudaha Gaza u gudbi doonaan 600 oo gaari oo xamuul ah oo wada gargaar oo ay kormeeri doonaan Qaramada Midoobay iyo hayado kale oo caalami ah oo la ogolaaday. Gawaaridan waxay sidaan cunto, dawo, agab hoy, shidaal, gaaska cunnada lagu karsado iyo waxyaabaha muhiimka u ah nolosha. Waxaana la ogolaanayaa inay si xor ah ugu gudbaan koonfurta ilaa waqooyiga Gaza, iyagoo maraya waddooyinka Salaaxudiin iyo Al Rashiid, kuwaasoo muddo dheer ee Israel ay xirtay amaba ay daba socotay dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dadka reer Gaza ay awoodaan inay u safraan Masar iyagoo raacaya habraac la dejiyey Janaayo 2025, kaas oo khasbaya in la helo ogolaansho hore oo Israel ay bixiso ka hor inta uusan qof Gaza ka bixin una gudbin dhinaca Masar. Halkaa waxaa la sheegay ciidamo ka socda Yurub oo lagu magacaabay EU Mission inay kormeeri doonaan dadka iyo badeecadaha ka gudbaya. Tani waa markii ugu horreysay oo Israel ogolaato in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay si joogtaa uga gudbaan xadka una gudbaan dhinaca Masar, taas oo siinaysa xorriyad ay ku tegi karaan meel kastoo dunida ay ka doonayaan, iyadoon la cayimin tirada dadka la ogol yahay inay ka baxaan amaba ku soo laabtaan marinka Gaza. Waxaa intaa dheer in Falastiiniyiintii hore uga baxay Gaza iyagoo u gudbay Masar loo ogolaan doono in dib ugu soo laabtaan marinka, balse hawshaas waxaa la bilaabi doonaa kadib marka la dhammeeyo wadaxaajoodka rasmiga ee u dhexeeya Qaahira iyo Tel Aviv, si loo dejiyo baa layidhi shuruudo iyo habraacyo cad oo qeexaya cidda loo ogolaan karo iyo sida loo fulinayo ballanqaadka lagu soo afjaraya dagaalka. Telefishinka Kan ee afka Israel ku hadla ayaa daabacay bog ka mid ah dukumiinti sir ah oo la xiriira siixa labada dhinac Xamaas iyo Israel ee heshiiska xabajoojinta iyo qorshaha nabadda Gaza. Kaasna waxaa la sheegay in ciwaan looga dhigay dhammaadka buuxa ee dagaalka Gaza. Dukumentigan oo ay ku jiraan siixyada dalalka dhexdhexaadinaya sida Qatar, Masar, Turkiga iyo Maraykanka, wuxuu muujinayaa in Israel lagu khasbay inay ballan qaaddo damaanad dhammaystiran oo dagaalka, halka ay ka ahaan lahayd keliya hirgelinta wejiga hore. Shuruudaha dukumentigan ayaa dhigaya in 72 saacadood gudahooda marka heshiiska uu dhaqan galo, Xamaas inay ku wareejiso dhammaan macluumaadka ay hayso ee la xidhiira meydadka askarta Israel si loogu gudbiyo guddi wadajir ah oo ka kooban wakiilo ka socda Qatar, Masar, Turkiga iyo guddiga caalamiga Laanqeyrta Cas. Waxaa la sheegay in tallaabadani ay tahay mid muhiima oo lagu xaqiijin in qoysaska Israel ay helaan xog rasmi oo ku saabsan maxaabiista la waayey, taas oo muddo dheer ahayd mid aan la helin. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in sii deynta maxaabiista nool ee Israel lagu qabto si aamusnaana amaba lagu wareejiyo iyadoo aanan waxba isku soo baxayo munaasabado ay warbaahintu tabiso, sida horey looga arkay Gaza oo marka ay Xamaas wareejinayso maxaabiista isku soo baxyo bartamaha marinka ee qeybo ka mid a marinka Gaza lagu qaban jiray, warbaahintuna si toosa usoo tabin jirtay. Balse dukumentigan wuxuu caddaynayaa in markan iyadoo la aamusan yahay amaba aysan cidno la socon ama warbaahinta aan la wargelin in Laanqeyrta Cas lagu wareejin doono maxaabiista nool ee Israel, iyadoon loo ogolaan doonin wax warbaahina ama xalfado, si looga fogaada baa layidhi kicinta siyaasadeed ee gudaha Israel ama Gaza.
Fulinta heshiiskan waxaa la socon doona guddi gaar oo ay ku jiraan Maraykanka, Qatar, Masar, Turkiga iyo dal kastoo labada dhinac ay ku heshiiyaan. Tani dabcan waxay u muuqataa in Israel ay ka hortegayso inay Xamaas dib u soo bandhigto awood dheeraada, amaba sida hore looga bartayba Xamaas waxay si fariimo ay ku gudbinayso u wareejisaa maxaabiista mar kasta, markaas oo ay soo bandhigaan awooddooda, hubkooda iyo dagaalyahanadooda, taas oo gudaha Israa'iilna buuq iyo ceeb u soo jiida. Balse markan waxay u muuqataa Israel iyadoo casharada baranaysa inay ka hortegaysa mar kale inay Xamaas la soo baxdo awood sarraysa kadib 2 sano oo ay dagaal Israel kula jirta, iyadoo kaashanaysa reer galbeedka iyo quwada waaweyn. Balse weli Xamaas ayaa ah mid taagan oo aan la burburin. Taasina Israel waxay u aragtaa in soo muuqashada Xamaas awood leh ay u keenayso ceeb iyo fadeexad aan ka hari doonin, waana sababta hadda ay ugu xirtay inaan wax warbaahina laga soo muujin karin marka la wareejinayo maxaabiista. Halista hanjabaadda militari Israel ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha dukumentiyada sirta ah lagu soo bandhigay. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa sheegay in 72 saacadood kadib marka ciidamada Israel ay dib isu habeeyaan oo ay ka baxaan meelaha dagaalka uu ka socday, Xamaas inay sii deyn doonto 20 qof oo nool oo ka mid a maxaabiistay gacanta ku hayeen iyo wareejinta iyo meydadka 28 kale, kuwaasoo ay ku jiraan afar aan u dhalan Israel. Kadib markaa oo keliya ayaa lagu dhaqaaqi doonaa sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israel. Dadka ay xabsiyada ka sii deyn doonto Israel waxaa ka mid a 250 qof oo xukun dila lagu xukumay oo noloshoodana xabsiyada ku qaadanayay, 1700 oo qof oo reer Gaza oo aan ku lug lahayn dhacdooyinkii 7da Oktoobar sanadkii 2023 iyo 22 carruur oo da'doodu ay ka yartahay 18 sano. Maxaabiista dilka lagu xukumay waxaa la geyn doonaa Gaza ama waddan saddexaad, halka Israel dib u soo celin doonto meydadka 360 dagaalyahan oo Falastiiniya oo ay horey u dishay. Si kastaba ahaatee, dukumentiga ayaa sheegaya in haddii aan dhammaan meydadka askarta Israel la soo celin, uu dhaqan geli doono qodob hanjabaad militari oo Israel u oggolaanaya inay dib u qaaddo tallaabooyin ciidan. Laakiin sida laga soo xigtay ilo rasmi ah oo uu baahiyey Kan, qodobkan waa mid si siyaasadaysan loo qoray, balse aan macno militari oo dhaba wadan. Sarkaal Israa'iili ayaa xataa ku tilmaamay erayo maran oo lagu cabiraya cadaadis siyaasadeed oo keliya, taasi oo dabcan u muuqato inay jirayn tallaabooyin militari oo la qaado, balse ay jirto digniin hore iyo hanjabaad loo diraya Xamaas si loogu riixo inay dhammaan ay soo bandhigto aqoonsiga askarta Israel ee ay gacanta ku hayso ee ku dhintay weeraradii ka dhacay Marinka Qasa 2dii sano ee u dambeysay. Shaki iyo cabsi ah Xamaas ka qabto isku xirka Maraykanka iyo Israel ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu soo bandhigay dukumentigan sirta ah. Intii lagu jira wadahadallada ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, Xamaas waxay muujisay walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada in Israa'iil iyo Maraykanka ay si hoose isugu afgarteen qorshe sir ah oo u oggolaanaya Israel inay dagaalka dib u bilowdo markay hesho dhammaan maxaabiista. Dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar ayaa sheegay in wakiilada Xamaas ay ka baqeen in dib loo soo celiyo ficiladii hore loogu yaqaanay Israel, taas oo mar kasta dib u bilowda dagaalka xilligay dhacaan wareejinta maxaabiista iyo meydadka.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Sida dhacdooyinka xabajoojintii hore oo mar kasta ku dhammaan jiray dagaal cusub. Israel oo ay matalayaan saraakiil ay ka mid yihiin wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer, oo ah qofka ugu dhow Netanyahu ee xukuumaddiisa ka tirsan, ayaa dhexdhexaadayaasha u sheegay si cad in haddii Xamaas ay u hoggaansanaato shuruudaha heshiiska, Israel waxay sii wadi doontaa, buu yidhi, fulinta heshiiska sida loo saxiixay. Wuxuuna intaa ku daray in Israel ay si buuxda uga go'an tahay hirgelinta qorshaha Qase ee uu qoray madaxweyne Donald Trump, taasoo u muuqata in Tel Aviv ay doonayso inay dib u soo celiso qorshihii Maraykanka hore ugu tilmaamay nabadda waarta ee gobolka. Dhanka kale, Xamaas ayaa heshay damaanad qoraal ah oo ay bixiyeen dhexdhexaadayaasha, kuwaas oo Washington ka helay xaqiijinaya in Maraykanku damaanad qaadaya inuusan ogolaan doonin in Israel ay jebisay heshiiska kadib marka maxaabiista la sii daayo. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay gool siyaasadeed oo muhiima oo Xamaas u aragto inay ka heshay kalsoonida caalamka, inkastoo ay jiraan weli cabsi ku saabsan sida Israel ay u turjumaysay heshiiskan. Tijaabada ugu horreysa ee runta ah, sida dukumentigu soo bandhigay, weli falanqayaasha ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ay noqon doonaan tijaabada ugu horreysay ee lagu ogaan karo haddii labada dhinac ay dhab ahaan u dhowrayaan qodobada heshiiskan. Taariikhda dhow waxay marag u tahay in heshiisyada xabadjoojinta ee Qasa, Lubnaan iyo meelo kale ay marar badan burbureen sababo la xiriira fasiraad kala duwan oo dhinacyadu ay ka bixiyeen qoraallada. Israel ayaa inta badan ku dooda in Xamaas ay jebiso heshiisyo hore, Halka Xamaasna ay sheegto in Tel Aviv ay si ulakaca u fashiliso nabadda si ay u hesho cududaar militari. Haddaba, hirgelinta heshiiskan wuxuu ku xidhnaan doonaa sida Israel u turjunto dhammaadka dagaalka iyo in maamulka Maraykanku dhab ahaantii ku adkaysanayo ballanqaadkiisa ku aadan joojinta dagaalka. Qaar ka mid a khubarada amniga ee gobolka ayaa qaba in haddii Washington u aragto in heshiiskan uu siyaasiyan faa'iido u leeyahay ololaha Trump, in Maraykanku si adag u ilaalin doono hirgelintiisa. Hase yeeshee, haddii ay xaaladdu u wareegto cadaadis gudaha Israa'il ama culaysyo siyaasadeed, waxaa laga yaabaa in dagaalka dib loo bilaabo iyadoo la adeegsanayo marmarsiyo amni. Heshiiskan, sida ay sheegayeen ilo badan, wuxuu u muuqdaa mid lagu dhisay isku darka cadaadis militari, dana siyaasadeed iyo dadaallo caalami ay hormuud ka yihiin Masar, Qatar iyo Turkiga. Halkaas ayaana meesha uu ka yimid. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Gaza iyo rajada nabadda waarta weli waxay ku tiirsan yihiin midda ugu adag ee laysku haysto, oo ah kalsoonida labada dhinac. Taariikhda dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyada waxay marar badan muujiseen heshiis kasta oo aan lagu dhisin kalsooni dhab ah uu u janjeero inuu noqdo heshiis ku meel gaara oo mar kalena dhiig uu daato. Ugu dambayntiina, indhaha caalamka ayaa u jeeda Rafax iyo Talaabiib. Haddii gaadiidka gargaarka si xora u gudbaan, maxaabiista la sii daayo, meydadkana la wareejiyo, waxaa suuragala in Qasa u gudubta wejiga nabad raadin cusub. Laakiin haddii Israa'iil ama Xamaas ay jebiyaan qodobada lagu heshiiyey, marka heshiiska maanta la ammaanaya wuxuu noqon karaa keliya qabyo nabadeed oo ku burburta rasaas kale.